Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaama asxaabteeda qaaliga ah, meel walba oo dunida dacaladeeda ka joogtaan. Kusoo dhawaada janalkeena. Asxaabey, maanta waxaan idiin wadaa alaabtaas ay ujeedaan, maasha Allah, wejiga gadgaduudka kaa baabi'inaysaa. Asxaab badan ayaa iga soo codsadeen, waa la soo daa. Asxaabi, fiidiyogan iga raali ahaada, maanta ayay suurta gashay inaan idinla wadaago. Alaabtan waxay u fiican tahay gadgaduudka wejiga labada daan. Haddii aad ka gadgaduudatid ama aa xasaasiye ku leedahay waxyaabaha qaar, alaabtan ayaa ku wadaa. Sidoo kale gadgaduud kaliya kuma koobno wejiga, hadduu kaa adkaado oo jacjac ee kaa yeelatay, oo gadgaduudka wuxuu keenaa jacjac ayuu isku bedelaa, daamanka ayaa ad adeeg ayaad ka dareemeysaa. Alaabtan ayaa ku haya oo wejiga jileec kaaga dhigayso, sidoo kalena gadgaduudka kaa baabi'inayso. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Haddii aad janalkayga ku cusub tihiin, fadlan subscribe noo saara, kadib gambaleelka furta si aad u yeeshaan muuqaalada cusub aan soo wado insha Allah. Asxaabay, inta waxaa ku haystaa qajaar. Qajaarka isticmaalaya waa midka dabiiciga ah. Marka waxaan sameyneynaa, waxaan kusoo hoolayaa geedka kaarootada lagu hoolo. Adi haddaad haysanin, waxaad sameysaa, waad shiideysaa, kadib biyaha ayaa u baahanaa insha Allah. Qajaarka caadi ma asxaabey, aad ayuu u fiican yahay. Xitaa haddii aadan rabtid wejiga inuu kuu qurux badnaado, inuu wejigaaga maasha Allah uu kuu noqdo, wejigaaga mar walba inuu noqdo weji nadiif ah, weji aan jacjac lahayn, weji aan mugdi ama lahaynin hoos oo kale, haddii aad rabtid, qajaarka aad ayuu u fiican yahay. Alaabtan waa marsan kartaa asxaabay, kuma koobno gadgaduudka inuu kaa baabi'iyo oo keliya. Sidoo kale haddii aad rabtiin, waxaa jiraan bamaatooyin iyo kareemo la marsado wejiga oo baabi'inayaan gadgaduudka ama loogu talagalo dadka xasaasiyada qabo. Haddii aad rabtaan inaa idiin soo geliyo, commentiga igu soo qoro insha Allah, mar kale ayaa idiin soo gelin doonaa bamaatooyinkaas. Haddii alaabtan ay kaa caawin waayaan oo kale, waa isticmaali kartaa, laakiin mar walba sameey oo mar walba marso si alaabtan ay kaaga caawiso ama ay kaaga baabi'iso gadgaduudka wejiga. Bamaatooyinkaas iyo kareemankaas aa idiin sheegayana, maasha Allah, haddii aad rabtaan si degdeg ah wejiga inuu gaduudka kaaga bi'iyo, ama dadka qaar xasaasiyada qabaan oo kale, waxaa laga yaabaa mar walba inuu wejigood gaduudan yahay, dadkaas oo kale aad ayay ugu fiican yihiin asxaabe. Mar kale ayaa insha Allah idiin soo gelin doonaa, balse hadda kasii faa-iideysta alaabtan aa idiin wado, sii isticmaala, sii marsada. Waxa aa marsanaysidna waqti sii si ee wejigaaga maasha Allah uu kuugu qurux badnaado. Xitaa haddii aadan xasaasiye qabin oo wejigaaga gadgaduud uusan qabinin, waa isticmaali kartaa alaabtan maasha Allah. Hadda markaa qajaarka sameysana kadib ayaa isku soo noqonaynaa. Waa kan asxaabay, hadda qajaarkii waa inoo diyaar. Waxaan ku miiraynaa, gacantayda ayaa ku miiraa, xoog ayaa uma joojinaa insha Allah. Biyaha ayaa rabaa dhacaanka inuu xoog iiga soo baxo. Adi haddii aa rabtid, waxaa sameyn kartaa geedkan oo lagu sameeyo shaaxa lagu miiro ayaa ku hooli ayaa ku miiri kartaa, laakiin geedka si fiican kaagama bixinayo. Waxaa la rabaa xoog inaa u miirto oo qajaarka biyaha uu banaanka usoo bixiyo. Marka waxaa sameynaynaa, sidaas ayaa sameynaya, xoog ayaa u miiraya, biyaha ayaa iisoo hari doono insha Allah. Haddii aad rabtidna waa ku miiri kartaa geedkan oo lagu sameeyo shaaxa lagu miiro insha Allah. Maasha Allah asxaabe, qajaarka aada u fiican yahay. Sidoo kale haddaa wejiga duuduub ku leedahay ama duqnimo ay kugu soo degdegtay ama aa miinmiin wejiga ku leedahay, xitaa waa sameysan kartaa. Waxaa marsanaysaa qajaarkaas, aad ayuu kaaga caawinayaa, wejigana aad ayuu u qurxiyaa. Soo tijaabiya insha Allah, soona baroobeeya. Hadda waa kana, waa soo wada miiranay. Biyahaas waaye waxaa isticmaali doona insha Allah. Balse biyaha inta aan isticmaalin ka hor ayaa waxaan sameyn doonaa, waxaan soo qaadan doonaa baaquli kale. Inta waxaan ku haystaa moos, jab moos waaye. Marka waxaan sameyneynaa, mooska haddaa rabtid waa soo shiidi kartaa, balse markaa shiidid biyo zaa-id ayuu kaa noqonayaa. Waxaa fiican inaa fargeetada aa ku jijibisid. Hadda fargeetada ayaa ku jijibi doonaa insha Allah. Igama biyoobayo, adeeg ayuu ii noqon doonaa insha Allah. Bal marka aa soo shiidid mooski, haddana qajaarkin uu biyo yahay, wixii dhan biyo ayay noqonayaan, wejiga ma ceshanayo, wixii dhan way kaasoo daadaadanayaan asxaabteyda. Marka waxaa fiican inaad sidaan fargeetada ugu jijibisid si ma aragteen wixii ay wax adag kuugu noqdaan insha Allah. Mooska aad ayuu u fiican yahay asxaabi, fitamiino badan ayuu leeyahay, fitamiinadaas ayuu wejiga siinayaa.
Marka gadgaduudka ayuu bi'iyaa, asxaabey, maasha Allah. Xitaa waxaa isticmaali kartaa mooska ayaa waxaa ku darsanaysaa malabka saafida ah. Labadaas shay oo keliya ayaa isticmaali kartaa haddii qajaarka aadan haysanin ama waxaha aan hadda ku dari doono mooska haddii aadan haysanin. Labadaas shay ayaa isku darsan kartaa, maasha Allah, caadi ma ahan. Balse mar walba inaa marsatid ayaa lagaga baahan yahay. Hal maalin kaama baabi'inayo gadgaduudka, laba maalin kaama baabi'inayo. Waqti sii, insha Allah, ilaa muddo kuwad ilaa inta aa isleedaha kaa baabi'iyo ama aa istiraado wuu kaa baaba'ay, kuwood wejiga ayaan ku leeyahay, insha Allah. Hadda mooskeeni ayaa si fiican ugu jijibin doonaa qaadada. Waa kana, waa inoo diyaar, waa ujeedaan, si fiican ayuu u jajabay. Marka hadda maxaan ku darsanaynaa? Waa asxaabteyda, ila dhammaysta videoga ilaa dhammaadkiisa. Mooska caadi ma, asxaabe. Alaabtan xitaa haddaadan gadgaduud qabin oo wejigaaga waxba uusan lahaynin, wejiga waa ku dhalaalsan kartaa. Maalin walba waa iska marsan kartaa, adigoo howlahaaga heesta ayaa dhac isku siinaysaa. Dhowr daqiiqo kadibna waa iska dhaqaysaa, 15 daqiiqo, 20 daqiiqo. Maasha Allah, wejigaaga ayaa ka dareemeysaa, aan ku dhaha liish liish, nadiif nadiif aa iska dareemay, asxaabe. Mar walba intaa guriga joogto way fiican tahay inaa wax marsatid, wixii aa helaysid, wax dabiici ha ahaadaano oo wejigana qurux kaaga dhigaayo. Hadda mooskeeni waa inoo diyaar. Waxaan sameynaynaa baaquligan yarka ayaa ku gedisan doonaa, insha Allah. Inta aanan isku darsanin mooska iyo qajaarka ka hor, waxaan ku dari doona ilaa arka, asxaabe. Hadda waa kana, mooska igama biyoobin, igama noqonin jileec, sidaas ayuu iigu adag yahay. Marka hadda waxaan sameyneynaa, waxaan ku darsanaynaa qaado oo waraango ah. Waraango waa tan xalwada lagu kariyo, asxaabe, waana taas, sidaas ayay u taalaa. Cornflower ayaa lagu dhahaa Ingiliishka, ee af Soomaali waraango. Waa taas, sidaas ayay u taalaa, waxaa lagu kariyaa xalwada. Marka qaado ayaa kusoo daray. Hadda waxaa sameyneynaa, si fiican ayaa u qasaya, asxaabe. Xoogaa waraangada way adag tahay, marka waxaa rabaa tartiib inaa ugu qastid. Kuskus makaa yeelanaysa, laakiin waxaa moodaa inay culus tahay. Marka si fiican qaadada ugu qasi mooska iyo waraangada intay iska dhexgalayaan ee maasha Allah isku noqonayaan. Waa ujeedaan, maasha Allah, waraangada aad ay u fiicantaha, asxaabey. Kareemooyinka wejigoo kale markaa sameysanayso waa ku darsan kartaa waraangada. Wax yar ayaa dabka saareysaa, kadibna way kuusoo adkaanay. Haddii aadan rabinin iyadoo sidaan waa isticmaali kartaa. Hadda waa isku soo qasanaynaa, waa isku soo noqonaynaa. Waa kan, asxaabee, waa isku soo qasay. Waa waraangadii iyo mooska iyo halkaas igu jiraan, maasha Allah, sidaas ayay noqotay. Waxaa sameynaynaa, xoogaa yar way adagtaa soo maahan. Waxa aan ku jilci doonaa marka qajaarka biyihiisa ayaa ku darsanaynaa, qaado camal ayaa ku darsanaynaa, insha Allah. Inta aad sameysanaysid ayay ku xiran tahay. Adi haddii aa wax badan sameysanayso waa ka badsan kartaa, fridge-ka gashanaysaa, maalin walba waa marsan kartaa. Haddii aadan maxay ahayd saas rabinne, maalin walba wax yar ayaa sameysanaysaa inta kugu filan, kadibna waad marsanaysaa. Marka aa wax badan sameysatid oo talaajada aa gashatid, waxay kuu fududeynaysaa maalin walba inaa marsatid oo wejigaaga aadan ka daalin, si gaduudka uu kaaga bo'o dhaqsina wejigaaga uu liisha qurux badan kuugu noqdo ayaa kuu sahlanaanayso. Marka sida kuu fudud ayaa samey kartaa, soo ma, asxaabe? Hadda waa kana, waa isku qaseynaa, si fiicana isku dhexgelinaynaa. Alaabtan caadi ma, asxaabe. Haddii aad waqti helaysid, maalin walba waa marsan kartaa, maalin dhaaf, isbuuc 3 jeer wejigaaga kuu qurxinaysaa, nadiifay kaaga dhigaysaa. Xitaa haddaa rabtid wejigaaga inuu kuu qurux badnaado, waa marsan kartaa alaabtaas, wax ay diideysa malahan, asxaabe. Wejigaaga inta aadan marsan alaabtan ka hor iska soo dhaq, nadiifa kuu ahaado. Dadka wejiga ka gaduuta labada dhaban oo kale waxay noqdaan, labada dhaban ayaa ku noqonaysa adeeg. Alaabtan markaa marsatid gaduudkana way kaa baabi'inaysaa, labada daanna waxay kaaga dhigaysaa jilic, soft ay kaaga dhigaysaa. Waa dareemaysaa isbuuca ugu horeeya oo aa marsatid. Marka insha Allah ku dadaal intii ay kaa baabi'inayso gadgaduudka ama adeega daamanka ay kaa baabi'inayaan, mar walba marso. Maasha Allah, natiijo aada u weyn ayaa kasoo gaari doontaa insha Allah. Ilana soo wadaag wixii aa kasoo faa-iidid, asxaabteyda. Waana ku mahadsantihiin sida quruxda badan le, sida wanaagsan oo channelkayga mar walba ay ugu xiran tihiin. Videogan haddii uu ku cajabiyey, like-ta naga iloobin, comment qurux badan hoos noogu reeb, waxay inoo taa dhiirigelin. Sidoo kale asxaabtaada, ehelkaaga lasii share garee. Haddaa igu cusubtaa soo dhawow, haddaa hore iila joogto ila sii joogaan ku leeyahay.
Subscribe-ta noo saara, hana naga iloobin inaa gambaleelka furataan si aa u heshaan muuqaalada dambe oo aan soo wado insha Allah. Waa kana asxaabe, alaabteena sidaas quruxda badan ayay noogu soo baxday. Insha Allah soo tijaabiya. Fideogan fideoga xigo intaan ku kulmayno, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.